Xooggan ayaa ka bilowday xaafadaha Siigaale iyo xaafadaha ku teegsan waddada Dabka. Waa la kala carrar, waa la kala carrar.
Xaafadaha Siigaale ayaa waxaa ka qaxay dadka shacabka ah ee xaafadahaasi degan kadib markii ay soo duldegeen ciidamada mucaaradka oo dhufeysyo halkaasi ka samaystay. Dadka danyarta ah ayaa iskaga qulqulaya xaafadaha Siigaale iyo Dabka, waxaana gebi ahaanba xiran ganacsiga wadada Maka Almukarama. Qaar ka mid ah shacabkii barakacayay ayaa la hadlay telefishinka Somali Cable iyaga oo ka warbixiyay dhibaatada haysata.
Annaga waa qaxeennaa, ilmahaygaan la socdaa, waa xaafaddeenaan ka barakaceennaa. Labada dhinac dagaalada wax wada waxaan rabnaa inay naga dhaafaan. Annaga maatooyinaan nahay, dagaalna ma galno. Labada dhinac waxaa ugu baaqaynaa inay naga dhaafaan colaadda.
Halka aad ka soo barakacdeen waa
Degmada Howlwadaag.
May, dadka xaafadda dhan waad wax jooga male. Dadka ilmahooda way baxsadeen, dadka badi way qaxeen, laakiin anaka ma qaxin, waayo meelaan aadnaba ma haysanaba anaka. Waayo meesha baabuurka bajaajka calaa bajaajka maanta ilaa Bakaaraha kugu geynaysa $4. Meelaan aadan dad masaakiinaan nahay, qax iyo waxaasan nooma fiicna. Marka dadka waxaan ku codsanaya inay qax naga joojiyaan, ma qaxi karna anaka.
Wallaahi jawigii Muqdisho aad ayuu u kacsan yahay. Waxaana dhihi lahaa shacabka loo turo, dadka loo turay anaga kow ka eh. Waxaan nahay maati, caruurley, xaasley, meelaan u qaxnay meelaan ka qaxnay ma joogno. Marka waxaan dhihi lahayn labada dhinacba inay nabadda noo fiiriyaan, anaga buugga naxariistana loo fiiriyaan jecelnahay.
Waxaan joognaa Siigaale, xaafadda Ley ayaan joognaa. Dadka ayaa qaxaya oo dee xaafadaha Soomaaliya meelaba u qaxaya. Annaguna dad waxaan nahay baabuurey baan nahay. Dadka annagoo dee ayagoo dhaawac ma qaadnay, dadka ayagoo nool oo xayiya oo maaragtay haddii ale kure maaragtay qof walba asagoo uu wanaagsan yahay ayaan qaadnaa, meesha ay rabaan baan geynaa. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed, waxaan loo sheegnaa iyo dad madaxda sharafta leh ee madaxweynaha iyo dadka mucaaradka, waxaan leenahay dadkii waxaa lagu jiraa qax baa lagu jiraa, bil Ramadaan weeye, dadka ha loo naxariisto.
Madaxweyne Farmaajo horta kow waxaan leeyahay in uu hadduu shaqay waay meesha ka soo baxo. Ay dadkii ka hooseeyey baasha ku rogeen. Nimankaana waxaa leeyahay adinkoo dawlad dhisana meesha taga, dadkana qaxa laga daayo. Labadaas qoloba intaasaan ugu baaqaya. Dadka Muqdishona nabadda ha la ilaalishaan leeyahay.
Dowlad Soomaaliyeedaa dhisan, dadka Soomaaliyeed shalay maan darad nabaday ahaayeen. Waxaan ogahay haddii hadda maantay madaxweyne Farmaajo uu baxo in uu dagaalka inaadnan heshiihayn, oo madaxweynuhu hadduu inka tago haddeertaan aadnan heshiihayn oo sii dagaalamaysaan, oo hogaama ku-xeedka sidii camal aa u dagaalamaysaan, oo aadnan dagaalka joojayn, oo hogaama ku-xeedkii sidiisii camal aa isku qabsanaysaan, oo madaxweyne haddeer dukadka aan isdaynayn. Waxaan ku baaqi lahaa inay mucaaradka dagaalka joojiyaan.
Ciidamada dowladda iyo kuwa mucaaradka ayaa isku hor fadhiya xaafadaha Siigaale iyo Dabka, waxaana kacsan xaaladaha goobahaasi. Sucaad Cabdicasiis Daahir, telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.